Dhammaan dadka mudan ee ka soo qayb galay munaasabadda 3da Noofembar oo ah 32 guuradii ciidanka qaranka ee booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan waan u mahadnaqaya. Maanta waa maalintii xuska ciidanka booliiska. Marka hore waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo taliyaha ciidanka booliiska, taliye xigeennada, hoggaanada iyo ku-xigeennada, qaybaha, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenka, dablayda, xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaan leenahay waa idinla dabaaldegaynaa. Qarankiinuna wuu idinla dabaaldegaya. Anu waxaan ku soo koray guri bilays. Meelihii aan ku koray waxaa ka mid ahaa laynka bilayska ee Hargeysa, waxaa ka mid ahaa laynka bilayska ee Berbera, waxaa ka mid ahaa laynka bilayska ee Burco. Intaba waan ku koray. Aabahay ciidanka booliskii Ingiriiska uu ka mid ahaa. Saraakiishii aan aada u garanayo ee la soo shaqeeyey, Saleebaan Cumar Kujoog baa ka mid ah. Aabbahay nambarkiisiina korku ka hayaa weli. Aabbahay wuu ka soo wada shaqeeyey dalka oo dhan. 1974, 75-tii wuxuu ahaa taliyaha saldhigga ee Buhoodle. Waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka ee ka soo qayb galay munaasibadda, oan ugu horreysiinayo madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Aw Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, axsaabta qaranka guddoomiyaashooda iyo mas-uuliyiinta kaleba, madaxda kale qaranka, maayar ku-xigeenka, xilaalyaha guud, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, xildhibaanada labada aqal ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan ciidamada oo habeen oo dhan way soo jeedaan iyagu intaynu hurudno. Waxaan ku hambalyeynayaa shaqada ay qabteen muddadii koobnayd ee aanu xilka haynay. Waxaa tusaale yar inoogu filan saldhigga dhexe ee booliiska ee magaalada Hargeysa. Maanta muwaadinku waxa uu helay meel nadiifu seexdo, masquul nadiifa, wuxuu helay meeluu ku tukado oo saldhiggii ku taalla. Askariga wuxuu helay meeluu seexdo. Marka waxaan uga mahadnaqayaa dadaalka ay sameeyeen. Sidaasi la midana saldhigyo kale oo dee ay bilaabeen shaqadooda way jiraan oo ay dhammeeyeen, sida kaa Gacan Libaax. Dhammaan dhismayaasha ay sameeyeen waan ku hambalyeynayaa. Horumar badan bay sameeyeen, dhismayaal qura maaha. Ciidanku waxaan xadhigga ka jarray maanta CCTV camera ay magaalada oo dhan ku xidhi doonaan inta hadhay, intii badnaydna ku xidheen, oo ay maanta xaruntooda kala socon karaan dariiq kasta. Uma baahna maanta marag. Gaadhiga halkaa maraya hadduu accident galo, kamaradda arkaysa. Waxay caawinaysaa in faldambiyeedka la helo. Booliiska waxaynu xoojinaynaa oo siyaasadda tahay in la xoojiyo tababarkooda si ay waajibkoodana u gubtaan, xuquuqda muwaadinkana u ilaaliyaan. Mararka qaarkood accidents way dhacayaan. Waa ku mahadnaqaynaa siday hawsha u guteen. Sidaasoo kalena sidaan horena u sheegay, isla xisaabtan baa iman doona dee askarigu hadduu dembi sameeyo ama uu ku gafo muwaadinka, oo lala xisaabtami doona haddii alla yidhaahdo. Waxaan hambalyeynayaa ciidanku meeluu joogaba, insha Allahu.
Horumarka ay bilaabeen dhammaadkiisii maaha, laakiin waa bilowgiisii. Waxaan ku bogaadinayaa in shaqadu ciidanku waxay ka bilaabantaa ama cadaaladduba ka bilaabantaa ama garsoorku ka bilaabmaa qofka muwaadinka marka la keeno OB-ga. Maanta waxaan ku bogaadinayaa oo kale inay bilaabeen digital system OB-yada dalka oo dhan, oo qofkii muwaadinka marka la keeno OB-ga dhaatadiisii, sawirkiisii, farihiisii intaba ay gelayso iyo wixii lagu haystay, oo aan la bedbedeli karaynin mar dambe. Taliyuhu wuu arkayaa, taliyaha howlgelintu wuu arkayaa, taliyaha qaybtu wuu arkayaa, taliyaha saldhiggu wuu arkayaa. Marka xelaalintii iyo booliiskii iyo maxkamaddii markaa waa isku xidhmi karaan. Markaa si hawl yar ayaa qofku uu loola socon karayaa kiiskiisii iyo inuu cadaalad helo qofka muwaadinkii. Waxaan xoojinayaa inaynu dhammaantiin shacbiga Somaliland aynu la shaqayno booliiska. Haddaynaan la shaqaynin, wax badan ma qaban karaa. Hooyada, aabbaha, xaafadda, ganacsadaha, ardayga, macallinka, xildhibaanka, waynu la wada shaqaynaa. Somaliland markaan dhegeysto warbixinaha booliiska, arrintaas leeyahay way saameyn doontaa qof kastoo innagamada iyo gurigiisaba, waa arrinta daroogada. Daroogada maalin walba waxaa lasoo qabtaa boolisku khamri. Khamrigii waxa ka daran baa la yidhaha xashiishad. Waxaan is leeyahay haddii aanan ka wada shaqaynin oo gacan siinin booliska, nin walba gurigiisay soo gaari doonta xashiishadaas iyo khamrigaas. Waxaan iyagana bogaadinayaa dhammaan taliyayaashii hore ee ciidamada qaranka iyo taliyayaasha imakaba. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa taliyayaashii hore ee geeriyoodayna inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo. Waxaan kaga tegayaa inaan u mahadnaqo dhammaan dalalkaynu saaxiibka nahay iyo safiiradooda inala jooga ee maanta halkan nagala soo qayb galay, dalka Etoobiya, dalka Kenya, xafiiska Ingiriiska ee Hargeysa iyo dhammaan saraakiisha kale internationalka aynala joogay, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.